بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad oo suuratulxadiid ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay miisaal Ilaahay uu noogaga sameeyey adduunyada iyo waxa ay tahay. Waxaan dhihi lahay suuraddii waxaanu ku dhex jirnaa 57aad. Cashar ka horna sidaas oo kale suuraddii 57aadaan ku dhex jirnay. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay adduunyada ayaa Alla noo soo miisaaliyey, oo Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: adduunyada ogaadow dhah Ilaahay inay tahay wax cayaara oo lagu mashquulo oo waxba aan haynin, oo haddana waxa weeye ziine ay tahay, wax la isku sii ziineeyo, faan ay tahay, markaas dadku dhexdooda isugu faanaayo oo maalka iyo awlaadda la isugu faanaayo, maal anaa kaa maal badan, anaa kaa awlaad badan. Haddana Ilaahay wuxuu nooga soo warramay inay markaasi roob oo kale ay tahay, roob oo markaasi waxaa weeye da-ay, ee waxaa weeye nabaadka ka soo baxay qofkii zaarica ahay oo aad iyo aada u cajabgeliyey. Nabaadkii marka waxaa weeye waa sii dhimanayaa, markaasuu burbur tegayaa. Aakhiro cadaab shadiida ayaa ahow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa helaya qofka adduunyada doorta. Makfirana way jirtaa ahow dhah Ilaahay, dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa iyo rilo Ilaahay waa qofkaan adduunyada dooranin. Xayaatadu ma ahan ow dha Ilaahay lagu raaxaysto ilaa mataaculguruuri. Sidaas Ilaahay markuuna soo dhahay, halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu boorinayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou nafarayaa inaanu u degdegno waxa markaasi aakhiradeenna ay ku jirto oo khayru dunyaa uu ku jiro. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: saabiquu, tartamow dha Ilaahay, saabiquu, dhaqtama ayuu dha Ilahay, ama tartama, ilaa makfiratin, dhaafidow dhah Ilaahay, u tartama oo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu ka cardi samaa'i, samada ballarkeeda oo kale uu yahay, iyo wal arli, arlada. Jannadaasoo uciddad loo diyaariyow dhahay Alla liladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilaahi Alla rumeeyey iyo wa rusulihi rusushiisa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo mu'miniinta ku boorinaya wixii maslaxadooda aakhira ku jiraan inay sameeyaan, adduunyadiina Ilaahay uu soo miisaaliya waxa ay tahay: saabiquu, u tartamow dha Ilaahay, ilaa makfiratin, dhaafid oo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaatay. Hadda musaabaqada tanu orod la ordaayo maahan oo la isku garab ordaayo maaha, ee waxa weeye in loo degdego waxyaabaha Ilaahay makfiradiisa keenaya oo qofkii dembi galana dembiga uu ka toobo keeno, iyo wax Ilaahay jannadiisa lagu helaayo oo ficlu daacaada, daacaadka la sameeyo. Arrinta loo degdegayo taas weeye. Ee tartankii caadiga ahayo xisiga ahayo la ordaayo ma ahan arrintu. Waxa khayrkaana sidoodaba haddii markaas umuurul aakhira wuxuu yihiin in loo degdego oon markaasi dib u dhac uusan imaanin ayaa la isfarayaa, taasaana la ammaanaa. Laakiin hawshu hadday tahay umuuru dunyaa oo shay adduunye ku saabsan hadday tahay, degdegta markaasi madmuum waaye, in la degdego ma fiicna, waa in laga baaraan dego oo la tartiibsado. Shaygu hadduu amuuru dunya yahay laguma degdego, laakiin amuurul aakhira sidaa waxa ah waxaas ayaga waxaa weeye ka fiirsi iyo midna markaasi loo samay maayo. Maxaa yeele axaadiista waxaa soo arooreysa in markaasi degdegta markaasi ay madmuum ay tahay. Wixii amuuru dunyaa waa ahaa, wixii amuuru dunyaa ah, umuuru dunyaa wixii ah ayaa lagu xambaarayaa taas. Markaan hadda la isfaraayo in khayrka loo degdegane, fasabiqul khayraati ow dha Ilaahay, waa wixii umuurul aakhira, saasaa la leeyahay, saasaa loo kala saarayaa. Laga fiirsamaayo markaasi waxaa Ilaahay daacadiisa oo aakhirada markaasi loo shinsanayo laga fiirsamaayo, waa loo degdegayaa. Markaasuu dhahay Allah: saabiquu, degdegow dha Ilaahay, ilaa makfiratin, makfiro u degdegow dha Ilaahay, dhaafid oo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaatay.
Wixii dembigiina lagu dhaafi lahay ayaa laga wadaa u degdega. Iyo wa jannatin, jannow dhah Ilaahay, jannadaasoo carduhaa ballarkeedii ow ilaahay ka carli samaa'i, samada ballarkeeda ou la tooyahay, iyo wal arli arradow dha Ilaahay. Waxaa laga wadaa low wusilad ixdaahumaa bilukhraa. Carligana waxaa laga wadaa xagga sicada. Haddii waxa weeye toddobada samo laysku garab fidiyo oo haddana toddobada arla lagu sii garab fidiyo, mid walba midka lagu sii garab qabto, saasaa laga wadaa halayidhi jannada Ilaahay sida Ilaahay maaragtay. Laakiin hadda sidaas waa inta caqligeennu uu fahmi karo, ee intaas jannada qofka uu helayo waa kasii weynta. Qofka jannada uu helayo intaas waa ka weynta. Hadda waxa weeye duulka shayga carliga ballaca iyo duulka waxaa dheeraa layidhi, duulkaa dheer. Hadda duulka lama sheeginaa layidhi. Waxaan loo sheegin waxaa weeye jannada qaayadeeda wax la ogaa kara ma ahanba. Maxaa yeele dadka caqligiisa ayaaba keenaya siday ayagu macrifada adduunyada ay ku leeyihiin in shayga haddii waxa weeye carli ou leeyahay in duulkiisa uu kasii dheer yahay. Waa markaasi waxa weeye sha'niga jannada sida uu wen yahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala carduhaa ka carli samaa'i wal arli ow ilaahi, toddobada samo iyo toddobada arla weeye. Haddii waxa weeye la fidiyo oo la isgarab dhigo weeye, saas oo kale waa ayaa laga wadaa. Cabdullahi ibnu Cabaas xabru caalimul umma waxau dhahay waxaa loola jeedaa qof kasta oo mudiiciinta Ilaahay adeeca ka mid ah wuxuu iska leeyahay janno oo markaasi sicadeedu sida tan ay tahay. Culamada qaar waxay maya arrintan waaba tamthiil, addoomankaa miisaal loo samaynayaa, waxyaabaha ay wax ku garanayaan ayaa miisaal looga dhigayaa oo yaqaaniin. Marka hadda waxa qalbigooda ama naftooda kusoo dhaca waxaa ugu badan miqdaarka ama qadarka samaawaadka iyo arlada. Marka carligii jannada ayaa waxaa lagu shabahay waxay ayagu garanayaan oo dadku ay fahmayaan. Waxaa la wariyey qolo oo maaragtay kooxa oo Yahuudda ka mid ah ayaa waxay su'aaleen Sayidina Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu, ay waxay su'aaleen aayadda tan. Markaasay waxay dhaheen jannadu haddii carligeedu sidaas uu yahay fa ayna naaray dhaheen, naartina waa xaggee say tahay? Markaasuu wuxuu ku dhahay, way xujayhayeen, isna waa xujeeye, waxau dhahay haddii habeen uu yimaado maalin xaggey aadow dhahay. Haddii habeen uu yimaado maalin xaggee aaday? Haddii maalin ay timaadose habeenkii xaggee aaday? Markaasi sidaasoo kaleentood ayaa Towreed ku tiile waa ku jarribaynay jannada. Marka jannada sidaana yaa iska leh, yaa helaaya? Ilahay wuxuu dhahay jannadaasoo ucidad loo diyaariyey liladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilaahi alla rumeeyey iyo wa rusulihi rusushiisa. Dadka mu'miniinta ayaa jannada helaaya, cid kasta jannada heli mayso. Jannadaasoo ucidad loo diyaariye u dhahay Allah subxaanahu wa tacaala liladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilaahi alla rumeeyey iyo wa rusulihi ilaahay rusushiisa rumeeyey, rusushii ilaahay uu soo dira dhammaantooda. Laa dad waxaa weeye rusushii bacdina rumeeye bacdina beeniye kuma jiraan. Daalika kaas la soo sheegow Ilaahay oo jannada sifadaa iska leh oo dadkaasuna ay helayaan fadlullaahi ilaahay fadligiisi weeye. Daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadlullaahi ilaahay fadligiisi waaye. Oo hadda jannada sidaasa fadli weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fadliga alla uu yaboohay oo makfiradii iyo jannadii waa fadli Ilaahay. Waxaa meesha ku jirta jannadaas fadliga Ilaahay baa lagu helayaa, qofku camalkiisa ku heli maayo. Fadlullaahi yow dhah Ilaahay, ilaahay fadligiisi weeye. Yu'tiihi allana waa siinayaa fadligiisa man yashaau ruuxa ou doono ayaa Ilaahay siinayaa. Ilaahayna qofkau doono ayuu fadligaas siinayaa. Oo jannadaas waxaa helaya qofka alla uu la doono. Wallaahu allow dha Ilaahay dulfadli, fadli allihi u saaxiiba weeye, alcadiimu oo weyn. Ilaahay fadli cadiima uu iska leeyahay oo fadliga Ilaahay wax qaayala ma ahan. Wallaahu allow dha Ilaahay haddii Ilaahay cadamo uu ku sifeeyey wax qaayala ma ahan oo dhammaad leh. Dulfadli yow dha Ilaahay fadli allihii iskale weeye, alcadiimu oo weyn. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala maa asaaba ma asiibto min musiibatin musiibo fil arli dhulka ma asiibto, walaa fii anfusikum naftiinana ma asiibto, ilaa ay asiibto fii kitaabin Kitaab ayay ahaatow dha Ilaahay, min qabli an nabra'ahaa, naftaas intaanan abuurin horteeda ayay lowxulmaxfuud ugu tiilay. Inna daalika kaasine calallaahi ilay korkiisa yasiirun waa mid ku sahlanow dha Ilaahay. Adduunyadan hadda ayaduna waxaa weeye daaru imtixaanin wabtilaa'in weeye. Waxa markaasi ku dhacaaya masaa'ibta dhacaysa oo arlada ku dhacaysa oo nafta xayawaanka ku dhacaysane waxaa weeye markaasi wax looxul maxfuud ku yiil waaye oo horay Ilaahay u qadiray. Intaan naftaanba la abuurin ayaa waxaas u qoraayeen. Macnaha naf wixii ku dhaca qabla iida intaan la abuurin wax horay meel ugu yiilay waaye. Taas marka waxaa la rabaa qadlaha iyo qadarka Ilaahay iyadana raalli in lagu ahaado weeye, oo shaygu waxaa weeye shay maktuuba uu yahay. Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: maa asaaba ma asiibtow dhah Ilaahay min musiibatin musiibo fil arli arlada ma asiibto. Arlada musiibada asiibaysa sida abaarta oo kale aa ka mid ah, waa abaarta waa ugu weyntaa weeye, iyo caahooyinka iyo zilzaal dhulgariirka iyo waxyaabaha badan, biyaha fatahaadda iyo dabaylaha oo maaragtay dhacaaya iyo waxyaabahaas oo kale masalanba. Walaa fii anfusikum ow ilaahay, naftiinana ma asiibta bani Aadamow. Waxaa ka mid a nafteena midda asiibaysa maralka jirada oo kale, owlaadda qofka ka baaba'da, axbaabta ka tagta oo ka dhimata, waxa la soo koobi kara maaha. Nafta insaanka wax badanaa soo caarida ilaa ayuu dhahay oy asiibto fii kitaabin, kitaabay ahaatow dha Ilaahay. Waxaa laga wadaa looxulmaxfuud ay ku tiilay min qabli an nabra'ahaa, naftaas intaanan abuurin horteeda. Damiirka xataa waa loo celshaa layidhi, musiibadaa loo celshaa. Min qabli an nabra'ahaa, intaanan abuurin musiibadaas ayaa waxa weeye waxaasu ay markaasay u qoraayeen. Laakiin waxaa fiican sidaan nafta intaanan abuurin ka hor ayaa musiibadaas looxulmaxfuud ugu tiilay. Waxa marka insaanka ku dhacaaya waa intaan asagaba la abuurin wax horay ugu yiilay oo looxulmaxfuud ugu yiil weye. Ina daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay calallaahi ilaahay korkiisa yasiirun waa mid ku sahlan. Waxyaabaha markaasi waxaa la ishaarayaa khalqiga waxyaabaha ay u xasilaaya ama ay helayaan oo markaasi nicmo arlada lagu siiye ah, sida madarka iyo waxa naftooda la siiyey sida caafimaadka iyo owlaadda. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxay ku yaaleen looxul maxfuuday ku yaaleen. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: ina daalika kaasine calallaahi ilaahay korkiisa yasiirun waa mid ku sahlan. Likay laa ta'sow dha Ilaahay. Likaylaadan markaasi waxay nasbinaysaa ficil oo bimacnaa waxaa la leeyahay akhbara tacaala, Ilaahay arrinkaas waa ka khabray. Masaa'ibta markaasi arlada ku dhacaysa, dadka naftooda ku dhacaysa iyo sida markaasi ay Ilaahay subxaana wa tacala hore uu qadiray. Waxaa soo qadaraysaa saas: akhbara tacaala, Ilaahay arrinkaas waa ka khabray. Waxaa looga khabray marka likay laa ta'sow, lianlaa ta'sow Ilaahay, inaydaan tiiraanyoona a arrintaas looga khabray calaa maa faatakum wixii idinka tegayood weyseen, oo walaa tafraxuu haddana aydan ku farxina bimaa aataakum wixii Alla idin siiyey farixa badarin. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin mid isqaadqaad badan dhammaantiisa, fakhuurin oo faan badanow Ilaahay. Marka hadda arrintaas waxa loo sameeyey oo aayaddaas Ilaahay noogu soo sheegay, xikmadu waa sidaanuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay arrintaas waa ka khabray. Macnaha waxaa weeye likaylaa ta'sowda markaasi lamtan waxaa weeye xarfu jar oo ku tacalluqaysa shay maxduufa, oo waxaa lasoo qadara hadda sidaan leenahay akhbara tacaala bidaalika likaylaa ta'sow weye. Markaas saasay noqonaysaa. Markaas likay laa ta'sow inaydaan tiiraanyoonow dha Ilaahay. Waxaa saas loo yeelaa waxaa weeye inaadan tiiraanyoona calaa maa faatakum wix idinka tegey, wixii ay idinka tego aad weyseen aadan ka murgina, maxaa yeele waxaas maba idin qoraba. Walaa tafraxuu aydan ku farxina haddane, waxaa weeye faraxaan la diidaayo farixa badarin, wixii ina la helo markaasi lagu kibro lagu qooqo weeye. Farixa shukrin waa la rabaa, Ilaahay nicmadiisa hadduu ku siiyo inaad ku faraxdo adoo Alla ku shukraayo waa la rabaa. Farxadda la diidaayo tii masalanba hadda Qaaruun oo kale weeye, laa tafrax in Allaha laa yuxibu lfarixiina markay dhahayeen waa soo marnaye, farixa badarin ayaa la diidan yahay.
Bimaa aataakum, wixii Alla idin siiye subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yuxibu, ma jecla. Waxaan Ilaahay jeclayn Alla waa ciqaabaa weeye. Ilaahay waxaas ma jecla haddii la yidhaah, Alla waa ciqaabayaa weeye. Ilaahay waa jecli haddii la yidhaah, Alla waa sawaabina, Ilaahay jannadiisow gelaaya. Maxabada Ilaahay haddii la waayo, waxa weeye addoonka Ilaahay hadduusan jeclayn waa cadaabayaa. Haddii addoonka Ilaahay uu jeclaadane, Ilaahay waa jannaynayaa. Laa yuxibu, ma jeclow dha Ilaahay, oo Ilaahay raalli kama ahan, kulla mukhtaalin, mid isqaadqaad badan dhammaantiisa, fakhuurin, oo faan badan, oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo nicmo ah dadka uu faanaya oo kibir badan, Ilaahay ma jecla. Macnaha waxa weeye, haddaan Alla jeclaynin dadka mutakabiriinta oo wixii Ilaahay siiye ku kibraaya, oo xoolaha ku kibraaya, oo mansabka derajada adduunyada lagu siiyey, oo riyaaso ha noqoto, wax kasta ha noqotee, ku kibraaya, dadkaas Ilaahay ma jecla. Jacayl la-aanta Allana waxay keenaysaa Alla inuu cadaabo oo markaas ahlu naar ay noqdaan. Ilahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwa yabkhaluuna, bakhiilaaya, waya'muruuna naasa, dadkana faraaya, bilbukhli, bakhiiltinimo faraaya. Oo soo qadara markaasi lahum waciidun shadiidun, goodi daran ayaa u sugnaaday. Oo markaas halkaas waxaa weeye mubtadaha aad ka bilowdo khabaraa usoo qadaraysaa. Waciid shadiid ayay iska leeyihiin. Waxaa iska bannaan xataa in markaasi ayadu khabar ay noqoto, mubtadihiina uu maxduuf noqdo, hum kuwaas laga soo warramay aladiina yabkhaluun la yidhaahdo, ama bedel laga dhigo kula mukhtaalin fakhuurin laga bedelo. Saddexdaas icraabooday ku banaantaha, laakiin hadda waxaan iska soo qadaraynaa khabarka. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: aladiina kuwa yabkhaluuna, bakhiila ayou dhah Ilaahay. Bukhligan laysu cadaabayo sidiisaba waa qofka wixii ku waajibay inuu ku bakhiilo, laakiin waxaan ku waajibin qofku hadduu ku bakhiilo waciidkaanu ka imaamaayo. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwa yabkhaluuna, bakhiilaaya, waa bimaa yajibu calayhim, wixii ku waajibay ayuu ku bakhiilayaa. Maalkii masalanba sekadii ka bixi maayo, kafaaradii masalanba lagu yeesho hadduu wax kafaaro keenaayo uu galo bixi maayo, nadar hadduu galay bixi maayo. Saas weeye. Waxaa ka mid a waxa lagu bakhiilo oo laysu cadaabayo tacliimu lcilmi wa nashri, cilmiga barashadiisa iyo in la nashriyo. Taas iyada laftirkeeda qofka ku bakhiila waxa weeye khatar weeye. Haddana bukhliga asaga kuma ekee, waya'muruuna annaasa, dadka faraayow dha Ilaahay, bilbukhli, bakhiiltinimo faraaya. Asaga yaa bakhiila, bakhiil midka ugu xun weeye waa mid asaga xoolihiisa ku bakhiilaya, dadkina wuxuu leeyahay wixiina ha iska dhiibina, war wixiina yaryaraysta, war dadka waxa iska siina, ow dadka u sheega. Dad saas ahaa jira oo ayagu bakhiilnimo ina dhameeyey, dadkii haddana waxa weeye kusii boorinaya inay bukhalo naqdaan. Khayrlaawayaal weeye kuwaas. Waciid shadiida ayay iska leeyihiin Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, waciid shadiida ayay iska leeyihiin. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waman yatawalla, ruuxi jeestow dha Ilaahay, wuxuu ka jeesanayaa qofkaanu camaa yajibu calayhi, wixii ku waajibay. Masalanba waxaa ka mid a hadda waxaa weeye jeesadka waxaaba ka mid a inuu masalanba waxaa weeye bakhiil ou noqdo oo wixii ku waajibo ou ku bakhiilo. Waman yatawalla, ruuxi jeesta oo wixii ku waajibay ka jeestoo bixi waaya, ama hadday waxaa weeye camal ay yihiin oo jawaarixda laga sameeya sida salaada iyo soonka oo kale iyo waxaas ka taga, fa in Allaha, allow dha Ilaahi, huwa alghaniyu, allihi deeqtoon weeye, alxamiidu almaxmuudu, allihi la mahadyo weeye Alle. Ilaahay marka dadka uu ku boorinaayo sadaqada iyo inay wax bixiyaan, baahi Ilaahay oo u qabow Alla ka rabo maaha. Waxaa la istusayaa Ilaahay waxba inuusan nooga baahnayn annaga, arrintaas waxaas inay annaga wax danteena ay yihiin. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: waman yatawalla, ruuxi jeesta, fa in Allaha, allow dha Ilaahay, huwa alghaniyu, allihi deeqtoon weeye, keyrkiis Ilahay waa ka deeqtoon yahy, alxamiidu almaxmuudu, allihii la mahadyo weeye waxuu samaynaayo, amase alxamiidu, allihii mahadyo weeye Ilaahay oo sawaabiya owliyadiisa, dadka wanaagsan oo amarka Ilaahay qaadanaya oo wixii Ilaahay faray fartoomaya, oo laga dhigo almusni calayhim bilixsaani almuncimi calayhim weeye. Ilaahay waa midka maaragtay ku faalaynaya ixsaanka markaasi ay sameeyeen Oo u nicmaynaaya nicmooyinka markaas kuwooda waaweyn. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laqad xaqeeqeha arsalnaa waan dirnow dhahay Alle subxaanahu wa tacaala, rusulanaa rusushayni waanu dirnow dhahay Alle, bilbayinaati aayado cadcad ayaanu la dirnay. Wa anzalnaa waanu dejinnay macahu micigooda alkitaaba kutub ayaanu dejinnay iyo walmiisaana cadli garsoor, liyaquuma naasu dadku inay u qumaan ow dha Ilaahay bilqisdi cadli ay u qumaan. Wa anzalnaa waan dejinnow dha Ilaahay alxadiida birtina waan dejinnay. Fiihi xadiidka waxaa ku sugan ow dha Ilaahay ba'sun baas shadiidun oo daran, wa manaaficu manaafic ayaa haddana ku sugan linaasi dadka ugu sugan. Iyo waliyaclama allaahu, waxay idinku ka cadfantahay liyaquuma annaasu bilqisti inay dadku cadli u qumaan, iyo waliyaclama allaahu alla inuu ogaado cilmiga Ilaahay cilmu duhuur weeye, man yansurhu riixu u gargaaraaye, oo waxa weeye aalaatulxarbigaas oo xadiidka iyo keyrkiisa uu gargaaraaye, man yansurhu ruuxu u gargaaraaye alle oo diinkiisa u gargaaraaye, iyo wa rusulahu rusushiisa bilqeybi qeyb xaal uu ku sugan yahay. In Allaaha allow dha Ilaahay huwa in Allaaha alle qawiyun allihii taag badan weeye, casiisun allihii qaaliba weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaas hadda nusro iyo xaajo uu ka leeyahay ama dan uu ka leeyahay ma jirto. Laakiin qofkii la yimaado hawshaas sidaas loo faray asagay anfacaysaa weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad xaqeeqaha ayuu dhahay subxaanahu wa tacaala arsalnaa waanu dirnay rusulanaa. Hadda rusushan waxaa laga wadaa hari malaa'igta oo markaasi ayaga markii la diray ayagana waxaa weeye ambiyada loo diray, saas weeyaa markaasi. Laqad xaqeeqeha arsalnaa waanu dirnow dha Ilaahay rusulanaa rusushayni. Saas markaa culimo badanaa ku fasirta markaas. Imaamu maaragtay mufasirka weyn oo maaragtay Zamakhshari saasou dhahay, saasuu ku fasira weeye. Maxaa yeele waxa hadda arrintaas ku xambaarana waxay ahayd markaasi inuu tasxiixulmaciyo uu sameeyo oo wa anzalnaa macahumulkitaaba taasuu ka wadaa. Maxaa yeele kutubta waxaa la soo dejiyey maca almalaa'ikati, laakiin sida munaasabkaa waxaa weeye in rusushan lagu fasiro basharkaa fiican, sida jamhuurta ay qabaan weeye. Maxaa yeele ambiyada kutubta la soo dejiyey axkaamta oo rususha lagu soo dejiyey Jibriil keligiis ayaa loo soo dhiibaa leeyahy. Saasaa markaasaa raajixa oo hadda laysagaga daayay sideeda. Laakiin hadda tafsiiruljalaaleynku waxau ishaarayaa markaasi sida markaasi Imaamu Zamakhshari uu ku fasiray: laqad xaqeeqeha arsalnaa waan dirnow dha Ilaahay rusulanaa amba ruslanaa rusushaynow dha Ilaahay bilbayinaati aayado cadcad ayaanu la dirnay. Wa anzalnaa waanu dejinow dha Ilaahay macahu micigooda alkitaaba kitaabka ashaan jinsiye weeye, kutub ayaanu dejina micigooda. Rususha markii la diray kutubaa lala dejiyey oo lagu soo dejiyey. Iyo walmiisaanow Ilaahay cadli garsoor weeye, cadaalad weeye. Miisaankan kii xaqiiqada ahay lagama wado oo caadiga ahay waxa dadku ay ku miisaananayeen oo suuqda yiil maahan. Marka kaas laftirkiisu waa soo gelayaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa cadli ayaa laga wadaa, alcadlu fi atawasut fi lumuuri weeye, oo ambiyada waxaa weeye kama xasisho markaasi xadgudub ma sameeyaan. Wa anzalnaa waanu dejinow dha Ilaahay macahum ayuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala rususha micigooda alkitaaba kutub ayaanu dejinay iyo walmiisaana cadaaladow garsoorow dha Ilaahay. Waxaana ugu dejinay liyaquuma annaasu dadku inay u qumaan ay u kacaan bilqisli cadli ay u kacaan oy cadaalad sameeyaan. Waxaa kutubtaas Ilaahay waxaa loogu soo dejiyey ambiyada in cadaalad la sameeyo oo dadku cadaalad ay sameeyaan markay, laakiin cadaaladu waxay imaanaysaa markay kutubta ay ku dhaqmaan. Oo waxaa weeye hadda annaga hadda ummadihii ugu dambaysa ummatul Maxamede kitaabkeennan in lagu dhaqmo ayaa cadaaladu ka imaahaysaa, wax kaloo cadaalo keeni kara ma jirto. Maxaa yeele liyaquuma annaasu bilqisti ow ilaahay markuu kutubti ka warramay wax kaloo cadaalo lagu helaayo ma jirto sideedaba. Wa anzalnaa waanu dejinow dhahay Allah haddane alxadiida. Suuraddan waa tii magaceeda suurat lxadiid. Waxaa weeye markaasi waa kelimada tan weeye. Xadiid ayaa akhrajnaahu min almacaadini, macnaha waxa weeye waxaa loo soo bixiyey macaadin ayaa dhulka looga soo saaray oo markaasi manaaficu lcibaada. Ilaahay markaa wuxuu dhahay wa anzalnaa waanu dejinay alxadiida birtina waan dejinay Oo waxa weeye macaadintiyaanu ka soo bixinay. Haddana marka waxau dhahay alle fiihi xadiidkaas waxaa ku sugan birtaas ba'sun baasaa ku sugan shadiidun oo daran. Maxaa yeele birta ayaa wax lagu dilaa, baaska shadiidka kaas weeye. Oo waxaan wax lagu layhaayo caalamka waxaa weeye birtaas weeye. Risaasi hadday tahay, madaafiicda hadday tahay, wax kasta hadday tahay, wax kasta waxa weeye waa birtaas weeye. Wa manaaficu, haddana ilaahay manaaficaa ku sugan oo dhanka kaleentood linaasi dadka ugu sugan. Haddana dadku waxa weeye manaaficay ka helaan. Maxaa yeele wax kasta ay wax ku qabsaayaan oy wax ku adeeganayaan oy baabuurtii lagu socdo, diyaaradihii, maraakiibtii, adduunkii, waxa weeye maaragtay waxa wax lagu qalaayo, wax lagu waxayhaayo, kulli waxa weeye xadiidka waaye. Marka waxa weeye dur iyo nacfi isgarab yaalla weeye. Iyo waliyaclamallaahu, cilmigan cilmu mushaahada ayaa la yidhi, cilmu tuur waxay isku cadfan tahay liyaquuma annaasu bilqisti ow dha ilaahay, wa anzalna alxadiida ow dha ilaahay fiihi ba'sun shadiidun. Iyo wali ilaahay waxau dhahay waliyaclamallaahu, alla inuu daahiriyo waaye oo dadka ilaahay ou tuso man ruuxii yansuruhu alla u gargaaraaye. Yansuru macnaha yansuru diinahu yaa laga wadaa, oo diinta ilaahay aalaatulxarbigaas uu gargaaraaye, xadiidka iyo keyrkiisaba. Sababtoo ahaad waxaa weeye hubka kan waxaa la rabaa in diinta ilaahay loogu nusreeyaa la rabaa, ee in markaasi waxa weeye dadka lagu dhaco ama dadka masaakiinta ama muslimiinta lagu laayo ama dadka masaakiinta lagu dhaco xaaraam weeye. Taas wixii ilaahay subxaana uu soo dejiye maaha. Qofkaasna waa qof markaasi nicmadii ilaahay dhinac kale u sarfiyey, cadaabuuna mutaysanayaa. Maxaa yeele waxaa la rabaa xadiidka in loogu gargaaro ilaahay diintiisa loogu gargaaro oo gaalada lagula diriro ayaa la rabaa, oo diinta ilaahay kasoo horjeeda. Iyo wa rusulow ilaahay rusushiisa, oo rususha ilaahay loogu gargaaro, lagu garab istaago, diinta loogu nusreeyo. Laakiin in markaasi waxa weeye isbaaro iyo tuuganimo loo qaato oo hubki maanta la haystaa uu yahay hub maaragtay sharci darro ah oo aan dhankii ilaahay u jideeyay aan loo haysanin, musiibo socotay noqonaysaa. Waxa uu taraya male qofkaas, cadaabaa u socda iyo ilaahay lacnadiisaa ku socota intuuba hubkaas ou haysto oo dadka uu ku cabsi gelinayo masaakiinta. Bilqeybi, qeyb alla xaal uu ku sugan yahay, amase qofkaanu qeyb alla xaggiisa uga sugan yahay. In allaha allow ilaahay waxaa la isbarayaa markaa dane ilaahay inuu awood asagu leeyahay, in loo gargaaro uusan u baahnayn. Laakiin qofka asagu amarkaas ilaahay qaatay alla addoon u noqday inuu asagu ku nafcinayo arrinta. In allaha allow ilaahay qawiyun, alihi qawiya weeye, taag badan, casiisun oo qaaliba, laa xaajata lahu waawe ilaa nusrati, gargaar ilahay wax danow ka leeyahay maaha. Laakinahaa tanfacu man ya'tii bihaa, laakiin nusradu waxay anfacaysaa qofkii la imaanayo. Marka waxaa la rabaa hubka in ilaahay loogu adeego oo diinta loogu adeegaa la rabaa, ee hubka in markaasi lagu shaqaysto oo dadka masaakiinta lagu dhaco oo wax lagu waxeeyo, dadkaasu malcuuniin weeye. Mar hadday arrintaas ay ka day waayeen saas. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.